Website la yidhaahdo Horfadhi Media, nin ka shaqeeyo oo wadaad iska dhigo oo aad cudur uga buuxo oo dhintay, qalbiga qabiil uga jiro oo qof baaba'san ah. Waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa dadkan riman oo jiran oo inkaarta ku dhacday oo Soomaaliyeed bal inaan wax yar idhaahdo, siiba niman social mediaha ku jira oo website la yidhaahdo Horfadhi Media nin ka shaqeeyo oo wadaad iska dhigo oo aad cudur uga buuxo oo dhintay, qalbiga qabiil uga jiro oo qof baaba'san ah. War waxa haddaad sheegaysa xataa lama rabo inaad ka dhigto magaciisa. Ayaa wuxuu leeyahay hadduu ka hadlayo Suuriya iyo hadduu ka hadlayo Iiraan iyo hadduu Ciraaq ka hadlayo, Xasan Shiikh buu ku qonfayaa, markaasuu ku keenayaa. Waa qoladii CBB dii hore madax u ahaa oo dowladdii hore ayuu agaasima u ahayaa lagu yidhi. Marka waa nin qariban waaye, waa hal dhintay waaye. Wuxuu leeyahay Xasan Shiikh ayaa sameeyey wixii Raaskambooni. Xagee jooga Xasan Sheikh? Maba jooginba gudaha, ma joogin dalke, waa maqnaaye. Hadday isku haysataa baa laleeyahay dowladdii. Kuwo badan oo dad badan baa waxay leeyihiin war 1991 iyo dagaalkii 92-dii, 91-dii iyo qabiil la buufiyo iyo maanta qoryaan helnay, cidna wax uma goyso. Wallaahi bilaahi tallaahi sin cidna wax u goyn. Nimanka barbararane ku awrkacsanaya ee dadka qabiilka dhahaya, Xamse waa ra'iisul wasaare, Xasanna waa madaxweyne. Hadduu mid xun yahay, kan kalena waa xun yahay hala dhaho. Dadka dhagaha lagu wada dhufto. Waxaan beelbeegsigaa iska daaya. Anagoo beel anoon hadlayn, waxaysan sharaf u ahayn reer magaalkaba. Dadka reer magaalka ah oo magaalada jooga, miyigaa laga rabaa inay cuqdadu uurka ka gasho oo aad uga hadla. Hadda miyigii baa ka xishoonaya, miyigii ayaa beeshaan deriska aan nahay bay dhahayaan reer hebel ma mutaxayaan. Iska daaya waxa aad beegsanaysaan. Websitekaasna il gaara ha lagu hayo. Waa niman aada u xun waaye, aad u xun oo soomaalinimada ku xun, wadajirka ku xun, aad u liita waaye. Xasan Sheikh waa bashar, wax badan buu samaynayaa, wax badanna waa oo hagaajinayaa, wax badanna waa dhimayaa. Waxuu dhimo oo ciidamada, sida ciidamada aanu dadka askarta ah oo qabiirada ah u keenin ee uu urar buur weylala caba miirana uu hor taagayo ciidanka. Hadda Odowaa wuxuu u yimid ciidankii ayaantii hore, ninkii hore loo dhiibay dhulkuu tegey, waana baaba'ay. Wadaadkii hore u keenay Xasan. Waxaasoo kale haa dhaliil bay leedahay, waa lagu dhaliilaya. Laakiin markii Odowaay oo kale joogo, Odowaa waa nin miyoobar badan oo wanaagsan waayo. Askarta timaha ha laga jaro, Odowaa ha laga jaro timaha madaxa. Waxaa la ii sheegayay dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo, ka dhacay meeshii la odhan jiray Shabeellow, geed hareeryaha nin ku dhegay, timo dheer, timo oo jareer ahoo dheer leh. Markuu ku dhego waana dhaawac, saaxiibkiis baa maaga ka goo toorey inta la baxay. Wuxuu is yidhi waxa tooreyda la baxa waa shabaabkii oo ku gowracaya, asuu xabad ku dhufto. Saaxiibkiisoo meyda iyo asagoo geedka ku dhegan baa shabaabkii ugu wada yimid meeshii ku qabsada. Waxaasoo kale akhlaaq maaha. Waxaan timaha ka jara, haddii kale waxaa magaaladu u bixisay, waxay u bixisay ciyaal xashiish. Ciyaal xashiishkay noqonayaan, ciidan noqon maayaan, militarina maaha. Militariga tinto in saas loo qaban karo waa askartan mushaarka qaadatay ee saraakiishii horaa ee dhooban taliska ciidamada bixiya dhahaya cashar oo siiya askarta cashar oo dishibiliinka iyo halla baro iyo akhlaaqda iyo asluubta. Askartan kunka gaaraysa oo cararaysa oo balaayadu ku dhacday oo qoryana haysta, xabadana haysta, wax kale waaye, ma aqaan waxay yihiin, ma le'an. 1977 baana leeyahay Gidhigoodhaa ina Faadaco, Cabdi Faadaco ayaa go'doomay. Markuu go'doomay, ciidankiisiyo asagiiba waa go'doomeen. Ciidan uu u soo haray oo lixdameeye iyo asagiyaa go'doomay.
Markay go'doomeen, bartanka Etoobiya looga yimid. Xabaday haystaan, qoryay haystaan, meeshaas meel walba waa biyo, biyay helayaan, dhexday xirteen. Wuxuu yidhi self defense-aan taagannaha, markaan isdifaaci nafta soo laguma bari nin walbo inaan isdifaacdo. Haa, halkii aan taagannahaa gurmadna male, tolna male, ciidanna male, wax noo soo gurmanaa male, hala isdifaaco. Riboortkii waxaa lagu baxshay inuu dhintay isaga iyo askartiisiiba. Mar dambe oo bil iyo xoogaa la joogay beeyoo socda yimaadeen. War waxaan 40 40-ka isu dhiibaa, 60 60-ka isu dhiibaa, waxba looma sheegin. Isku aada oo digtoonow, hore u soco, wax ka badan looma sheegin. Askar shan gaartay waxbay laysaa, waana la dilaa, waan ama waa baxsadaan. Dhimashadu waa wad waaye, waxaa loo dhintaa malag waaye, ama ha lagaa badnaado ama ha laga xaar weynaado, cid kaa boodi karta lama arko. Waa waqti qoran dhimashada, lagamana muxuu ahaaye lagama gudbi karo. Waa wax noo qoranoo ballan aan leenahay, ehelaan nahay dhimashada. Ama dhimo ama badbaadi. Horta muuji ninnimo muuji. Saraakiilna ma wadato ciidankan, waxba ma ay ahayn, weylala caba miiranay ahaayeen oo wax alle wuxuu gala aan la arag. Garaadahan balaayo oo mudane madaxweyne jamlada loo dhibayo, corruptionka, corruption wey, corrupted wey. Sargaal aan 4 sano tumin, 4 sano sargaal aan tumin, seed garaada u siisa? Xidigtu bachelor waay, 4 sanaa la garaaca. Ilaahay maa ka yaabta? Maxaa corruptionka u gelinaysaa, ciidamada u baabi'inaysaa? Ceeb bayna ku tahay Soomaaliya. Macallimiin baan u ahaan jirnay Africa. Waxaanoo kale wax la arkoo la maqlay, waxaanoo kale wax la arkoo la maqla maaha. Waa wax dayac ah wey. Maamul xumo waa dhacdaa, sargaalku meel qalada ciidanka waa geliyaa, tiir Raaskaambooniyo kale waa dhacdaa. Ba godkooda galaan, difaac ku jiraan, nimanaa ka cararaya, waa laga daba cararaa fagaxa. Anna waan ka daba cararna. War maya, maya, colkaa cararaya ku dilin, wax kaa dilin, difaaca ka gal. Adeerow, meeshaan dadkan wax bartay oo waaweyn oo saraakiisha joogan iska dhooban, taliska iska dhooban, adeerow, dadka wax bara. War odawaayow, guuto guuto u geli, muxuu ahaa seminaar. Waxaan ciidan maahane, waa la jabay, ceeb iyo caybaa nagu taalla. Waxaa la bari jiray ciidamada marka hore naftaada difaac inta aadan naf kale iyo nafaf kale difaac. Naftaada saasaa u difaacaysaa, noocaasaa u difaacaysaa, noocaasaad ahaanaysaa, sidaasaa ahaanaysaa. Attack marka xaaladu jirto. Hadda xaalad baa dhooban, soo maaha? Waxaa la ii sheegayay nin askariyaho galuuse furanoo qoragay wata, funaanad cadna qaba, Muqdisho ciyaalkii iskoolka laga soo daaya ku cayaarayaan, shaarka inta ku dhegeen jiidanayaan, asna ka daba carara. Maxaa galuusihiisa furay? Waxaan wasaq waay, waxaan ruqseeya dad edeb la qora. Waxaa weeye marka xaaladu jirto waa wax kale. Hadda xaaladaa jirto soo maahan, oo gudahana waa lagu dilaya, ammaankii ma fiicna, meel kalena waa lagu dilaya. In haddaad laba tihiin, ninba nin ilaaliyo waay. Askarinimo meeshaan kama muuqato. Kenya nagu qoslayso le askaraan idiin qabano, ayagoo qaaqaawano qoryihi laga qaatay haddana la keenaya. Dhaawacaasu meeshuu ku yaalla ma taqaana oo gaaray. Dadka waxaa la baro 200-200 nimankan la siiyo oo askarta ah oo meeshaan jooga. Waxaasu wax ma ahane, ha la baro wax oo waxaan ha laga bedelo. Haddaysan baranayna, kuwan daragiska ah ha la ruqseeyo, kuwo kale ha la keeno oo ha la qoro dad kale, dad akhlaaq loo iskool ka baxay ha la qoro. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan cambaaraynayaa dagaalka ka dhaca Ceerigaabo oo Soomaaliyeed oo dadku ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo labada dhinac ah, oo wixii saa Laascaana ka dhacayay loo rabo Ceerigaabo inay ka dhacaan maanta. Aad baan u cambaaraynayaa. Caqli Soomaaliya ma noola, cilmi Soomaaliyana ma noola, wax waxgalaana ma harin. Dadkaa markay Ilaahay ka furteen oo cadaabtii korkooda ka soo baxday ayaa kii tuka jiray iyo kii qalbi lahaa laga aruurshay. Wax isuma talisaa oo qashin aha haray. War maxaa Ceerigaabo loogu diriraya? War maxay taraysaa Daaroodnimadan la sheegayaa iyo Isaaqnimadan la sheegaya? Maxay taraysaa? Ma Warsangeli iyo Naaleeye Axmed iyo labadii lafood oo Isaaqoo meesha wada deganeeda afar qabiil laga dhigaya? Ceebtiina Alla ma asturo, ma asturayo balaayadan ku dhacday. War ka daaya magaalada dagaalka oo ka daaya magaalo xadaaradeed waaye Ceerigaabo, magaalooyinka xadaaraday ka mid tahay.
Waa magaalo xeeb u dhow, waa meeshii ganacsiga Soomaaliya dhulka ugu horreeye wey. Ka daaya waxa lagu wado dalka. Somalilankaaga ma aqaana, ka jooji laanka. War adiguna SSC-daada ma aqaana, ka jooji Soomaalida balaayada. War laankaaga balaaya gashay ee laan iyo dowladnimo midna ma noqonaysidee, cagta dhulka dhig oo Ciro waxaan u tali dhinacaaga, aadna u tali ninka la yidhaahdo SSC dhinaciinna, oo nabad iyo walaalnimo. Wallaahi baan wax iska kiin xiga Ilaahay abuurayn dib dambe xataa Soomaaliya uga abuurayn, wax dib dambe xataa loo abuuri maayo. Wax iska kiin xiga afartiina qoys waa meesha wada degan inaysan Ilaahay mar dambe keenayn. Ka joojiya dadka dagaalka, Ilaahay inta ka yaabtaan ka joojiya. Daalimiinta warkooda ha dhegaysanina, kuwa dulunka soo afufaya ha dhegaysanina, nin meeshuu haystaba asagu baaba'shay ha dhegaysanina. Maxay idin gashaa hadday Axmed Madoobe ka timid iyo hadday Dani ka timid? Midna wax idinma gasho. Waxa waroo lainku dhuraya sac inuu daaqa maahane aan wax kaloo caqliya, wax kaloo caanaa lahayn. Adeer, ninna ha ka dhegaysanine. Daaroodna wax ma gooye, Hawiyena wax ma gooye. Joojiya bahasha ay wadaan. Haddaadnaan joojin haddeera ululu waxaan arkaya nin rag Kenyaatiyaho siyaasiyiinaho dadka loo soo istaaga ka mida oo Axmed Madoobe gacan siinaya. Anigu waa aqaanaa waxaad u siinayso. Wuxuu u siinaya waa aqaanaa, wuxuu u siinayaa lacagta dhuxushu wax ka cunaa, waa aqaanaa. Kaas daaqay waay, waa intaas. Maahana wax future iyo wax siyaasiyan iyo wax magaciisiyan iyo midna ma leh. Dhuxushaa laga gurayo kaynta Boni oo Kenya dhulkeeda iyo dhulka Soomaaliya inta udhexaysa laga jarayo ayuu dhinaciisa ka cunaa. Asna wuxuu u yahay abukaato, waa difaacaya. Dadka kaleo waxgala waan maqlaya warkooda, laakiin kaas waxaa weeye maalinba meeshay qoyan tahay ayuu durbaanka ka tumaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida caqligu ha u soo laabto. Haddaanu u soo laaban caqligu oo ay sidan sii ahaato, Xasanaan eedaynaa iyo Xasanaan caayaa, wallahan mid yimaadaa, mid damboo imaanayo qaabkan ku imaanaya ma jiro. Mar dambe teendha inta la galo madaxweyne ma la dhisaayo. Nin walbow tan gasho, tanna ka bixi. Bartaad hadda aadi laheed aad Kenyaan ku biira barqadaanleh ama Etoobiyaan ku biira barqadaanleh. Cod iyo qof baa la qaadayaa. Haddaan aniga cod iyo qof iigu imaan Qoorqoor ima xakumayo, mana ka yeelayo. Tuuladeedan goosanaya anigana leeyahay madaxweynahan kee bax. Qof iyo cod baanu.